Intaasoo halyey baan hayaa hilimadoodiiye, u hadaafe aakhiro raggii howlkarka ahaaye, halkanna caawa kuma koobi karo. Qaar kala hadhaye hambal iyo salaam baanu diray hadiyad waayeele, ha yeeshee waxaan la hinqaday oo hadalkay geeyey Hawd iyo Hargeys iyo Togdheer, hilinka Laascaano, Hobyo iyo Nugaal hoose iyo Haaman iyo Doollo, hoosada Sanaag iyo Barbaran, hogobyadii Awdal ka hayaantay maansadii dhulkay hoyga kulahayde. Ka hayaantay maansadu dhulkay hoyga kulahayde, inkastoon hogaanshiya abwaan haybna ka idlaanin, weli mahaya qaar la higsado garaa halkoodii ee hunguraan hantaa tacahayaa hoday dadkii qaare. Hunguraan hantaa tacahayaa hoday dadkii qaare, sidii neef dhurwaa ku habsadoo mici ku haylhaylay, sugaanta geerida heshiiyo dacowga hiigaya, hadba waxaanu saafaa ciddaan sii hudda ogeyne, afkuse hadal madaaye hadduu soo hirmaca uurku heeraabta nimankii horaa laga halqaataaye, hanfada naftiisa hawirow hubucu waceebe. Hanfada naftiisa hawarow hubucu waa ceebe, nin waliba wuxuu hidin kariyo hadafka weedhiisa, rag hubsiina badan baa jiray oo nabid halmaamayne, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, ninkii gabayga kala hadiye hibada loo siiyey, hablihiiyo markii hooballada laga horraysiiyey, hirwa kama duwanaa maansadii haybadda lahaydee, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa madasheenii labaad iyo marti sharafka koowaad, abwaanka weyne caanka ee Soomaaliyeed, Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane, oo aynu halkan jalsad hore ku wada qaadanay. Madashan oo caawa tii labaad ah, waxay runtii aynu soo qaadanay gabayo kala duwan, mawduuc ahaana isku dhow, haddana kala duwan. Caawa waxaynu u ballansanayn madasheenii labaad iyo gabayada qeybtii labaad inaynu halkan ku qabanno. Waxaa kale oo inala jooga Cabdalla Xaaji Cismaan oo isaguna barnaamijka inoo daadihinayay, inoona daadihin doona caawa insha Allahu tacaala. Cabdalle, fadl.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaa aad sheegtay oo caawana waa qeybtii labaad oo aynu ka qabanayno gabayaageenan caanka ah Axmed Colaad Qorane gabayadiisii. Saaad la socoteenba, qaybihii hore dhowr gabay oo gabayadii maaragtay qiimaha lahaa ayaynu xaggaa hore kusoo qabanay. Sidaan nii ballan qaadnayna, waxaan ku talagalnay inaan qeybtan dambena aan ku qabanno qeyb kale oo iyaduna muhiima oo gabayadii Axmed Colaad Qorane ah. Bal hadda Axmed Colaad oo adoo kusoo dhawaanaya, caawana halkaad nooga bilaabaysid, aadaan marti kuuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin. Marka hore, haddii Ilaahay qadarana, intii itaalkeenna baynu luudin doonaa. Bal harta waxaan ugu horreysiinayna, haddii Ilahay idhaahdo, caawa gabaygii ugu dambeeyey, gabay aan tiriyo ku magacaabay Saadaal. Saadaal haddii aan in yar fasiro amaan hadal yar ka horreysiiyo, wuxuu ka dhashay duufaantii aadka u farxadda badnayd ee ka curatay duwalka Carbeed qaybo ka mid ah. Duufaantaasi oo la tagtay, Carabtuna waxay ku magacowday Rabiic Alcarab, gugii Carbeed. Dictatoradii waaweynaa ee barasaabada uu ahaa Wadamada gaalada waaweyn ee dunida maanta u digdiglaysa oo amarku taaglaysa, reer galbeed iyo reer barikaa tidhaahdaba, nimankii barasaabadaha ee caalam islaam u fadhiyey labadii laba ka mid ah ayay la xinqatay markii ugu horreysay, oo ahaa Sayn Alcaabidiin bin Cali iyo ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak. Marka arrintaasi oo aada iyo aada farxad u lahayd aniga xaggayga, aniga oo rajaynaya in Ilaahay kuwo ka khayr badan uu islaamka ugu bedelo oo muslimiinta dulliga ka qaada. Muslimiintu sa aad ogsoon tihiin xiliyadan dee gacan gaalaynu iskaga jiray, ummadduna hadday madaxda ka xumaato way jabtaa. Markaa gabaygaas oo ka dhashay markii ay labadaa la hinqatay, haddana aan rajaynayay markaa inay inta hadhayna salabayn doonto duufaantu, ayuu aan inoo bilaabayaa caawa. Waa saadaal waaya. Sahay male adduunyadu ninkii dhabisu siiyaaye, sahay male adduunyadu ninkii dhabisu siiyaaye, sakaliya marbay kula gashaa surin cidhiidhyoone, rag badan bay sursuur kaga tagto seegay marinkii. Sahay male adduunyadu ninkii dhabisu siiyaaye, sakaliya marbay kula gashaa surin cidhiidhyoone, rag badan bay sursuur kaga tagtay oo seegay marinkii. Inkastoo lagu samafalo, sare lagu qaado, inkastoo awood saayid iyo sada lagu buuxsho, si kastaba u eego wakhtigu ma laha saaxiibee, sabankiyo dabayla socdiyo subaxba wacayne. Sabankiyo dabayla socdiyo subaxba wacayne, waxay suursanaataba markii laysku sawliilay, salal baa asnaamtii ku dhacay, sabada nootiile badhna waa socdeen, qaarna waa sii salsalayaane. Beedhna waa socdeen, qaarna waa sii salsalayaane, sagaaradu waxay qari tidhaa saalo la arkaaye, sasabiyo adduun lagu siroo lagu sabaaleeyo, sixiriyo waxay faal rogeen haatan socon waaye. Sixiriyo waxay faal rogeen haatan socon waaye, saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeedii ee kumuu seexansayn caabidiin. Saymuhu galayee sinadiyo khamrada waa fasaxay sidii Ataatoore, salaad iyo wacdina waa nebcaa, soonna ma aqoonee, sunno badan ninkii soo tukaday saamax ma lahayne. Sidaa wuxuu ahaadaba markii salabka loo qaaday saqdhuxuu ka guday dowladiyo sarihii dheraaye. Seeqdhaxuu ka guday dowladiyo sarihii dheeraaye, saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeedii. Masar waxaa sacsacay khaayinkii simirta dheeraaye, marna kama siqsiqinoo hintiya siica Falastiinee, sodoh buu Yuhuuddow ahaa Saalax waa tuhuye. Sodoh buu Yuhuuddow ahaa Saalax waa tuhuye, Suways iyo Ismaaciil iyo sarakici guusha bulshadiisan egnayd markay isaga bihii tuurtay, wixii suuqa Qaahira ka dhacay waa la socoteene. Wixii suuqa Qaahira ka dhacay waa la socoteene, sareedada adduunyada ninkii sacabka loo buuxshay sidii arka sayntale, wuxuu salow abraar abaasanka laga muday, howlyaraanuma saqliyeene. Senka laga muday howlyaraanuma saqleeyeene, saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeedii. Saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeedii. Safkan waxaa ku xigi Liibigii saadufka ahaayee sifihiisa kuma koobi karo siinka maansada ee saalaxal wareer buu qabaa saadu maqasheene. Sidii oday sirqoobiyo marbaa sabi la moodaaye, marna waa sikhraan iyo islaan saaray oo kale ee marmarna waa saciimiyo. Halyay soo majeestaahee dadka inuu samaystay la tahay saamina u helaye, balse inuu iskaga suudalo iyo seefta inuu qaato waa nimaan la suurayn karaynoo saleeliyahe. Waa nimaan la suurayn karaynoo saleeliyahee. Saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeediiye, saadaashay muuqatiyo shicib ka soo yaamay saxalkii Ilaah naga dulqaad barina saaraaye, insha Allahu waa suulayaan saawa saawaha ee seetada in loo wada jaraa waa sidaan rabay. Seetada in loo wada jaraa waa sidaan rabaye. Saddexdaa sidkaye waa murtida surimadeediiye, sabuulka ka badan wiilashay cadow ku soo reene, iyagaa sirdoonka u ahaa saancadda hagaale. Siyaayeeda mooye nin kale amar ma siinayne, sariiriyo furaashyay noqdeen bahala seexdaane. Sariiriyo furaashyay noqdeen bahala seexdaane. Nin siyaasi sheegtiyo raggii saxayay tawxiidka badhna waa soleen, qaarna waa wada sadqeeyeen. Sallaankii kufrigu fuuli jiray seesku haw dumoye. Sallaankii kufrigu fuuli jiray seesku haw dumoye. Sumcaddii islaamkay dileen sabirna waa yiile. Sumcaddii islaamkay dileen sabirna waa yiile. Mar haddaan wanaag laga sugayn lana su'aalaynin nin kastoo shareecada sarriyey saayiraad ma lehe. Nin kastoo shareecada sarriyey saayiraad ma lehe. Sahankiyo horseedada baxiya sagaalka hooraya socda waxaa la moodaa inaan sadugu laabnayne. Sumalladan guma isugu suntaday siiquha u baxee. Saddexda sidkaye waa murtida surimadeediiye, Sanca bahalka jooga iyo Ciraaq sabad xumaa, Joordan iyo horarka reer Suuri iyo saaqidka Aljeeri, safehiga Maroka ku xigiisaan isleeyahay. Safehiga Maroka ku xigisaan isleeyahaye, sidaase kuma idlaan dowladii saaruqda ahaayee 30kiyo siyaadada hadhiyo sohdii mahagaalkuu sidii rimay sidkeedii go'aad sabanka moodaayee suudiga in loo wada eryo bacadka loo saaro oo talada laga saanyado oo laga sabooleeyo. Ilaahay sidaan ku arki jiray waa ku socotaay. Ilaahay sidaan ku arki jiray waa ku socotaaye. Sunnihii iyo qur'aankii kufriga laga sarraysiiyey iyagoo khilaafadii sidoo saanad iyo xoogle sabankiyo xilliga soo socdiyo saa dambe andhowro, sabankiyo xilliga soo socdiyo saa dambe andhowro.
Saa dambe andhowro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Gabaygan saadaal alla ilahay saadaashii ayuu noqday oo horta Axmed gabaygan wuxuu kaga qayb galay ama si raggii hore oo kale xilligaa waxa dhacaya ayay gabayga ku taariikhayn jireen. Marka gugan loo bixiyey gugii maaragtay Gugii carbeed loo bixiyey.
Ribiic alcarab, gugii carbeed. Gugii islaamkaan rajeynana imankane.
Ayuu maydeed way soo socotaa.
Way soo socotaa,
Saad saadaaliso way isdaba socotaa. Marka isaguna wuxuu ku taariikhiyey maanta gabaygaasoo weliba waa gabaygu wuxuu soo baxay sida ka muuqata
maalintii Xusni Mubaarak la eriyey.
Waa kaa.
Maalintaasan gabay tiri.
Waa kaa, laba unbaa markaa dhacday.
Laba unbaa socday.
Oo socday.
Kuwa kale waa
Waxaa ku xigay ku yidhi saadaaliyena sidii Ilaahay aqbaloo laba way socdeen.
Waa socdeen.
Kolka intii kalena saadaasha insha Allah waa sidaa uu sheegay Waa isdaba jirtaa.
Waa jirtaa.
Qaar khayr badan Ilaahay ka rajeynayna.
Sidii Ilaahay aan ku naqaanay bay noqon doontaa insha Allah suu sheegay.
Iyo islaamkii oo karaamada islaamka soo noqon.
Bal hadda Cumar oo hadda.
Ma Cabdalle, waad mahadsan tahay oo runtii gabayga da'diisii horta waxuu tilmaamaya way aad bay u kala wen yihiin. Taariikhdii uu soo baxay dee raggan uu tirinayaa way joogeen oo may meesha ka tegin.
Waa kaa.
Marka waxay kutusaysaa runtii guud ahaanba horta gabayaagu sida uu saadaasha u tilmaami kara amba uu runtii dee Ilaahay awood ugu siiyey. Waa xikmad iyaga u gaara, laakiin waa qodobka la cuskan kara la odhan karo runtii waa qodobada ugu waaweyn in uu da'diisiiyo kala weynaadaan waxaan uu ka hadlaya. Macnaha dee Libiya iyo Tunis iyo may jirin markaa dhacdadani may dhicin.
Yaman iyo waxayna dhicin Libiya.
Tunis iyo
Tunis iyo Masar baa dhacay.
Masar baa dhacday.
Labadaas baa
Gabaya ka muuqata.
Marka sidaa Cabdalla sheegay, insha Allah intii kalena daba jiraan baan oranaya. Insha Allah.
Waa caynkaa haddii Alla yidhaa sidaa uu saadaaliye Ilaahay ha inooga dhigo. Dee ninka gabayaagahina sida Axmed oo kale inuu isballaadhiyo oo arrimaha maaragtay adduunka ee islaamka iyo dhibaatooyinka haystiiyo wixii jireen markaaba inuu taariikhyo ka hadlo waa wax waajib ku ah qof kastoo islaam oo yani Ilaahay uu siiyey aqoon. Waxaynu u tallaabaynaa, Axmedow, haddii Alla yidhaah, gabaygii labaad ee aad inoogu tala gashay. Bal hadda caawa.
Bal gabaygan labaad waxa gabay maalin dhaweyto Xuseen uu codsan jiro, odhan jiray gabaygaa kusoo dar. Marka gabaygan gabay xilli dee imka waxaan filayaa ninkaygaa imka ciroobay dee dhalinyar aha markaan tiri.
Waaya.
Dee wuxuu ahaa berigii markii xabashida dee loo gacan gala ee dhowr iyo siddeetankii, halkana dagaalada baani ka dhaceen, xaggaa loo wada qaxay. Jabhadihii Soomaalida ee qabaa'ilka ku dhisnaana ay xabashida u kala tartamayeen ayay ahayd.
Waaya.
Marka gabayga Kilaal Oodan baa la yidhaahdaa.
Kilaal Oodan.
Ha, marka in Kilaal Oodan la galay ayaan berigaa isukay muujisay. Marka Waa 89-kii ayuu gabaygani ahaa.
Waa dhowr iyo siddeetankii. Waaya.
Gabay kooban, bal isagaynu ku hinjirin haddii Ilaha yidhaahdo.
Waaya.
Marka goboladii waqooyi buu dagaalku ka bilaabmay. Waxaana markaa ii muuqatay inuu kolley waxa dee Soomaali haddii maradaadu imika ay dhinac ka gubato oo aanad diyaar u hayn inaad baktiiso, dhinaca kalena dee waa u wareegaa.
Waa kaas.
Marka awalan de waa tii gobolada dhexe ee meeshan maxaan leeyahay gobolada imika Puntland la yidhaahdo, marka dee jabkii Soomaalida waa tii markii hore dagaaladu ka bilaabmi jireen.
Waa kaas.
Markii dambena waa kii goboladii waqooyi usoo wareegay.
Waa kaas.
Halkaa markay taagneyd markaa inuu koonfurna u gudbayo Way iska caddayd sidii xaaladdu socotay.
Waa iska caddayd. Waa sidaad sheegto, maradaada haddaad baktiin weydo dee way wada qabsanaysaa.
Oo soo qabsanaysaa. Marka gabaygan gabaygaas waa Kilaaloodan baa la yidhahaa. Waayahay, gabaygaa Kilaaloodan. Kariimow Allahayow, adaa kibir lahoo weyne, kariimow Allahayow, adigaa kibir lahoo weyne, keli taliya muruq kaashadoo kubadu weynaatay, karti male addoonkaa laxayoo kor isu qadaaye. Karti male addoonkaa laxoo kor isu qaadaaye, kurkurada adduunyada khalqigan kala kulaalaya, ku waliba wuxuu kayd dhigto iyo kadab wuxuu quuto, kimistiyo arsaaqdooda waad wada kafaysaaye. Kimistiyo arsaaqdooda waad wada kafaysaaye, kudladahan la koolkooliya Kaahin iyo fooxule, kaabiga wax nagu soo hayoo dunida keenayso, kutubiyo kasmaba kaashadoo koobi mahayaane, kamaalkiya awoodaada iyo kaafinimadaada kollay anigu kuma koobin karo, kaafka maansada ee kulligeed adoo keliyabaa kownka maamulay. Kulligeed adoo keliyabaa kownka maamulaye, 50kii kifaaxii xornimo kicitinkii gaalka kabaqaadadiibaa ka hadhay, kaday dadkoodiiye iyaga karkaarkiyo ku jiray kaalintii sare. Keebaqaadadiibaa ka hadhay kaday dadkoodiiye iyaga karkaarkiyo ku jiray kaalintii sare, kax abaara iyobay tubnayd Milic kaliileede inkastoo kacaankii cabbaar hore u kaynaanshay, kaba tolihii waa kii ka kuday kobaan la egeyne. Kabatolihii waa kii ka kuday kobaan la egeyne. Waxay dunidu nagu kaalisiyo kooska wixii yiilay, kolayada kolkii lagu gurtee kiishka lagu qaatay, kolkaasay iswada kaaluftoo laysku kaarahay. Kolkaasay iswada kaaluftoo laysku kaarahay, balse talada lama kaadinoo looma kuurgeline. Sidii dhari kulay lagu shiday oo kariya qiiq keenay, kolba waxaanu kuurkuursanaba kacee dadweyniye. Kolba waxaanu kuurkuursanaba kace dadweyniye. Kolse hadday axmaar kaashatay oo cadow oo xabash la kaalmaystay, oo cadowgu kaasuu ahaa loo kaltamay, maanta kilaal oodan iyobaa la galay karintii cebeede. Kilaaloodan iyabaa la galay karintii ceebeede. Kolkaan eegay sida loo kama'ay loona kala giigay, kurbadiyo colaadaha kordhiyo kaarka nagu baahay, kulkuwa kuwada baahayaa labada kaymoode. Kulkuwa kuwada baahayaa labada kaymoode. Sidii keleb kawaan lagu wado hilibu ka hayo, kufrigiyo kuwuu dhalay intay daba kadlaynayso, weli waxay u keenaysan tahay koox cadaaw ahi. Sidii kelebka waan lagu wado hilibu ka hayo, kufrigiiyo kuwuu dhalay intay daba kadlaynayso, weli waxay u keenaysan tahay koox cadaaw ahee. Dameerkaba kir baa lagu yidhaa lagu kaxeeyaaye, kasimaaye hadalaan la barin kicitinkiisiiye, annakana tollay keliyabaa kicisa reeraaye. Dadka kale caqlu kaashadaa kuhiyi guuraaye. Inkastoo kitaabkiiyo sunnaha loo ka mila maalmo kas xumiyo qabiilkama karto male ka sorayne. Dadka kale caqlu kaashadaa ku hiyi guuraaye, inkastoo kitaabkiiyo sunnaha loo ka mila waayo, kas xumiyo qabiilkama korto oo malay ka soo rayne. Kaftan ugama jeedee dantaan kaab isleeyahaye, waxba gabaygu yuu ila kufine. Waxaan ku soo koobay kudkiibaaba kaba loo tolo koray halkiisii. Kuudkiibaaba kaba loo tolo koray halkiisiiye, bal inuu kabaalkeed jabay oonkadabu meel oolin kun waraabe oo kala yar baa ka intanoo galaye naga kici. Allahayow ifkaynagu kadeedeene naga kici. Allahayow ifkaynagu kadeede.
Ay Cabdalle, runtii horta gabaygan wax badan baa ku jira. Waxyaabaha ku jira ee aniga iga muuqda waxaa ka mid a, horta waa kaafley oo xuruufta adag ee dee nin gabayaaya mooyaane ninkan aanu ka gabyi karin ayuu horta ka mid yahay.
weya
Dhinac wuxuu inaga tusayaa tawxiid oo waa wacdi iyo ummadda tawxiidkeeda caqiidadu kala hadlaya. Dhinac wuxuu inaga tusayaa bulshada muslimkii siday u aamintay cadowgeeda ama aanay uga warqabin, aanay uga dareen haynin macnaha dhibaatada uu ku hayo ama uu la maagan yahay. Run ahaantii waxaan kaloo baraarujin lahaa bayd ku jiro oo mahmaha Soomaaliyed baa jirto ladhaa kabatalow.
Markaasaad ka gudday.
Ma halkaas meel aanan kuu diran baad ka baxday.
Halkaasaad ka gudday, halkaasaad ka gudday.
Halkaasaad ka gudday.
Ninkii kabaa
Marka taa da ayrto yaan horta u qaadan in qof la sheegaye. Horta mahmaadaas gabayaagu daba socda markuu leeyahay kabatolihii waa kaa ka kuday kobaan la eegay.
Kobaan
Waa kaa.
Beydkaasi horta saasaan u baraarujinaya.
Waa sax.
Marka Cabdalla, fadal, soo kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay oo gabaygan wuxuu ka mid yahay gabayada sarreeya marka kaafka laga gabayo.
Aad iyo aad.
Waa yani ereyadeedaa kooban, gabayguna uu kooban yahay. Meeshaase waxaa ku jirtay dee taariikhdii xilligaa waxay dhaceen ee dadku ay cadow kaashadeen. Kolka haddana dee su-aal bay isweydiinayaan dadkiio, maxaa dee loo kaashaday, cadowgii baa imanayso. Kolka laakiin waxaan la iloobayn dee xilligaa talaxumadii dadkii jiray ee xukumaya dhulka.
maamulkii jiray, Wuxuu maamulka hayay.
Ha, dadkii maamulka hayay ee dawladda ahaa talaxumadeediina iyadana wax kaga dar. Waayo dee dheriga maxaa karka ka keena? Waxaa ka keenaya Kulaylkaa keenaya.
Kulaylka.
Dhibtii yaa indhalii dhegalii dhalisee. Saasay bahashu ahayd taariikhdu dee, say ahayd in loo wada sheego oo la wada taabto weeyaan. Waayahay, taa halka aan ku dhaafno. Bal hadda Axmedow, gabaygaana waan kaa guddoonnay.
Maxaa ku xigay?
Khilaal oodan waan guddoonnay. Waan guddoonnay. Kii saddexaad weeya waxaan kaa sugno.
Ka saddexaad insha Allah isagana waxaynu ka dhigaynaa xuunshu, gabay la yidhaha xuunshu.
Xunshu.
Xuunshu Cumar iyo waa maqleen, mar hore waa duubnay.
Waaya.
Xuunshaa la yidhaahdaa.
Xunsho waa la garanayaayo, Cabdallo. Xunshadu waxa weeyaan baadleyda kamid tahay marka hore soo Baalaleyda, ha, baalaleyda waaweyn kamid tahay.
Baalaleyda waaweyn. Haada waaweyna baalaleyda.
Baalaleyda.
Ka laxiibaba leehiyo laabta xunshada waa tuubaal.
Laxiiba baan leeyahay.
Laabta
laabta xunshada waa wax rag ugu Dhaqaaqa.
lacayaa laxam dhaqaaqa. Xunshadu waa taa.
Wakaa.
Marka iyadu haada waaweyn bay horta ka mid tahay.
Ka mid tahay.
Waana bahal yara nacasa baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Haadu markay hilibka kala boobayso, iyadu haa hilibka waxba kama doonato.
Waaya.
Gudaafadaha iyo guryaha laga guuray iyo meelaha dadku fadhiistaan iyo meelahaasay meeraysatahay, wax ka baadhbaadhataa.
Waaya.
Laakiin hadda inagu gabayga sidaynu u wadano, xoolo yeelatay waa gabadho, waa la guursanayaa.
Taariikhda gabayga.
Waana laysku haystaa. Gabadhi.
Waaya.
Gabayga waxaan filayaa allahuma salli calaa Maxamed inuu yahay dhowr iyo sagaashankii baan filayaa. Ayaan filayaa.
Shamiyadii waa.
Garanaysa, haa, 95 mise 96 meelahaas uu filaya inuu ku egyahay.
Waaya.
Isagaynu iska bilaabanayna marka tusaalooyinkana dee wale wixii kasoo baxaa gabayga inuu sheegi de wuxuu ka hadlayo.
Sidaa wey. Nuxurka ummadda inuu
Tafaasiir badan dee uma sii baahnin, waqtigana waa inagu socdaa. Xigmadiyo haddaad Maxamedow xog iga doonayso, xigmadiyo haddaad Maxamedow xog iga doonayso, xadaafiirta iyo waayahaan xalay ku soo jeeday, xumadiyo calool xumo qalbigii xasili waaye. Xumadiyo calool xumo qalbigii xasili waaye, haddii xulad la shido waa gubaa xamasta hoos taalle. Xilligaynu joogniyo halkii Xawe iyo Aadan xarbi iyo xigaal kala safta iyo xaaja goy weydaa xaddi male, intii mayd xarkagay xuurta loo wadhay. Xaddi male intii mayd xarkagay xuurta loo wadhaye, marka nabadda loo xaadiraa xana la ogaaye, waxbayaan xabaalaa dhexgelin waa xantanayaaye, xakalaan ka faaloonayaa xaal kala jiray. Kalaan ka faalloonayaa xaal kala jiraye, haddii xaal walwaalkaba Rabbigu xoolo badan siiyo hay iska shuqul xumaadee, haddii xerada loo buuxsho oo foqorka laga xaydo waa laga xishoon laaye, xaaji hilib jileeciyo intoo xaashi loo bixiyo ragunbaa ku xeeraan lahaa, xilana siin laaye. Xaqiiq weeye Soomaali waa xidhiidhi layeene. Xaqiiq weeye Soomaali waa xidhiidhi laayeene, dhulkoo xamash leh xayskooda oo xuliyey daadkiisa iyo marayarladu xaaluftay oo xaabku ka idlaaday, xilligii la joogaba haddaad xog uga faallooto xafashkiiyo xashiishkay cuntaa xuunsha fadhataaye hay iska dhaqan xumaatee, haddii xerada loo buuxsho xaawalayu roon iyo intoo xaali loo bixiyo ninunba intuu meher ku xidho xaaska dhigan laaye. Ninunba intuu meher ku xidho xaaska dhigan laaye, xoogaaga kii ugu xeshiya qaar xigta u sheegta Iyo qaar kasii daba xigtiyo qaar xodxodanaya iyo qaar xamaanta u guroo xalaya weelkeeda, rag badanba ku xuurtoomila ayaan laga xigine. Rag badan baa ku xuurtoomilayaan laga xigine. Xallad ma laha maansadu haddaan mara ku xeernayne. Marka talada loo xaydanyiyo xeegad iyo goolka hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaay. Hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaaye. Dameer malab xambaarsane hadduu xilisu soo taago ha iska arag xumaadee, hadduu xoola bixinayo ragunba intuu duubu xidho xarunta geyn laaye. Reegunba intuu duubu xidho xarunta geyn laaye. Odayada xagaasaday markuu xaymanka u buuxshay, isagoo xariir lagu dadoo la xaragaysiiyey, fardihii xawaarayn jiriyo xamarka dheereeye. Odayada xagaasaday markuu xaymanka u buuxshay, isagoo xariir lagu dadoo la xaragaysiiyey, fardihii xawaarayn jiriyo xamar ka dheereeye, xa kastaba u eego markaa dunida xuuraanto, xigsbad iyo xigmad iyo nimaan lagu ogeyn xaaja lagu doorto, oo aan inuu ammaanada xafido xaasha laga yaabin, oo inuu adduun badan xaslado wuxuu sulduubayaa xilka qaranka waa laga xidhaaxay intuu yahay. Xilka qaranka waa laga xidhaaxay intuu yahay. Xasad ugama jeedee runbaan ku xadilayaaye. Xisbadiya inaynaan lahayn xeer wax kala reebaa waxa xaajigii hore bedelay xulufadiisiiye. Sidii bay xafiisyada raggii xadayu haystaane oo weliba xeebigayiga xabashi joogaaye. Weliba xeebigayiga xabashi joogaaye. Hal xaaraana tuuggii xaday ee xere u waageertay inay nirig xalaala u dhashaa waa xadiis jabane, inkastuu xafido sadan baa laga xabadhaaye. Inkastuu xafido saadanbaa laga xabaadhaaye. Xidaarkaba baleego cidaawow xidigiyaaye, xagaag iyo gugiya waa yaqaan xagaha jiilaale. Haddaan sumal idaa laga xirayn xaal la qabanaynin xag loo dayaba, xayntii yarayd xera baasow maaha. Xag loo dayaba xayntii yarayd xera baasow maaha.
Haya Cabdalle.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta xunsho waa sidaa aad sheegtay oo gabayga dee xunshaad ku halqabsatay.
Waa run.
Laakiin de qotadiisu waxa weeye dowladnimadii iyo maamulkeedii, siyaasaddii iyo dadkii maamuli lahaa, iyo in weli aad canaan u jeedinayso ood le dadka weli ciddii maamulaysa dowladnimadii Ma joogto.
siyaasaddii iyo ma joogto. Ma joogto.
Oo xitaa malaha haddii dameer xoolo sida la arkana maamul baa loo dhiiban Ya.
Waa la lahaa. Wax Wax laga helayo.
Wax laga helayo.
Waa ka haddii wax laga helayo keliya. Marka waa gabay aada u qoto dheer. Maxaad ku dari lahayd? Ereyadiisuna ma adko, waa ereyada maaragtay fiicnaa.
Cabdullah, saa sheegtay, runtii ereyadiisu ma adka oo waa la wada fahmayaa, inkastoo da-yarto kolleyba ay u badan tahay in wax badan loo jilciyo.
Waa run.
Gabayga waa saad sheegtay, runtii wax badan ayuu xambaarsan yahay oo dee wuxuu kutusayaaba bal horta wax kale ha jooge, ninka dan guud haya ama xoolo umadeed haya, haddii uu isticmaalo in maxaan ku dhahday isagana meel kale uun ay wax kaga maqan yihiin oo magaranaysaa weerarku meel kale kaga iman doono.
Kaga Iman doona, ha.
Run ahaantiina waktigan iminka dambe sida aan loogu qiimeyneynin qofka garashadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa ee loogu qiimeynayo muxuu hayaa iyo muxuu bixinaya ayuu gabayga kutusaya.
Waa sidaas.
Marka kolley waktigu waa inagu kooban yahay, gabayo badan waa inoo hadheen madasheenina bartankeenu kaga jiraaye. Haye Axmed, gabayga.
Ma intaan gelin, waxaa kaloo tiraa Soomaalida xunshada sidii aad adeer u tilmaantay gabaygii uu ninkii hore tiriyey ka laxiiba baan leeyihiin laabta xunshada.
Dhankaa waxaa la yidhi xunshadu waa ta ugu carruur jecel baa la yidhi.
Waa carruur jecel, haa.
Oo xayawaanka meesha carruurteeda dhigato ay ku xafido.
Waa buuraha dhekadooda sartaba la ma dhigan baa la yidhaha.
Xayawaanka kale ma dhiga baa la Oo dhankaa way ku ammaanan tahay.
Xaggan kalena waa ka liidataa.
Dhankan kalena waa adiga dhankii ka liidateen waa adiga.
Ka liidata, haa.
Tu kalena way sheegaan odayada remiigaho, waxay yidhahdeen xunshada haddaad xunsho halkaa dhagax ku dhufato oo lugta ka jebisay dhacdo, xunshada oo dhan baa soo ururto, muddo yar markay ku urursanaato way la duushaa bay yidhahdeen tii kale, oo way isdaweysaa.
Way isdaweysaa.
Ayay yidhaahdaan. Waayahay, bal hadda iyada halkaan ku dhaafno. Ku dhaafno kaa hadda gabaygii afaraad weeye waxaan kaa sugnaaba, Axmedo.
Waayahay, bal gabay kale oo aan ku magacaabay Baadiri.
Baadari.
Ayaa la yidhaahdaa. Gabaygan waa gabay yaroo kooban, laakiin sababtiisii haddaan wax ka tilmaamo, qodob inkastuu qodobo dhowra ka hadlayo, xilli xilliyada ka mida, imika sanadkii ma xusuusniyo, kolley ilaa 2000-aadkii iyo meelahaasi mala ahayde, adigu nin baadiriya iyo naag baadiriyada oo Ingiriisabaa Hargeysa yimi xilliyadaas. Dabeeto waxay yidhaahdeen gaaladii ku haligantay dagaalkii labaad ee markii dee gaaladu isleynaysay, ilan dadka kale riye iska ahaayeen.
Waa sidaas.
Xaafad Hargeysa ka mid ahoo Shacabka la yidhaahdo ayaa gaaladaa berigaa lagu aasay. Dib malaas dhowrkii sanoodba mar bay yimaadeen, waanu ducaynaynaa. Odayaal masaakiin ahoo askartii Ingiriiska ahaa oo xuquuqdoodii waxa uu ka dhacay tuugaasi.
Kuwii u dagaalamay isaga waagii.
Isaga u dagaalamay Soomaalida ahaa ayaa kusoo qamaamo mooday inuu lacagtii xuquuqdii u sido.
Soomaalida ahaa.
Dabeed odayaal badan baa meesha ka raacay. Wadaad Soomaaliyana suuquu ka kaxaystay, ayay ka kaxaysteen baadariyadaasi. Dabeeto xabaalaha saliib weyn ma iska tallaab weyn ayaa meesha ka samaysan oo xabaalaha dusheeda ka qotonta.
Samaysa.
Gaalkii iyo gaaladii baadiriyanta ahaa waxay soo istaageen baa la yidhi saliibkii.
halkii
Gaaladoodii bay u duceeyeen, wadaadkii Soomaaliga ahana dhinacuu ku qabtay, wadaadkiina Waa la duceeyey.
Wuu la duceeyey.
Arrintaa culimo fara badan ayaa masaajidada ka rididay oo ka hadashay, laakiin wadaadkii ma garaysanine, tiisii ayuu ku adkaystay. Markaa gabaygan yari isagu sababtaas ayuu lahaa.
Yuu kusoo
Hase ahaatee meelo dhowra iyuu iska marmarayaa, mana dheera. Waayahay, weligey xajiin gabayga waan kala xishoodaaye, weligey xajiin gabayga waa kala xishoodaaye, xidigiyo waxaan fiiriyaa xaal kusuu yahaye, ha yeeshee xig baa igu hadhee malihi xooxdiye. Hayeeshee xig baa igu hadhee malihi xooxdiye, xabaalaha markay tuugayaan xilifka shaydaanku, xamdi baan Raxmaanka u naqa waa xantan hayaaye, xasanaad waxaan laga helayn laguna xuurtoomo, xadradiyo durbaanka u horgala xuuxda la hayaaye. Xadradiyo durbaanka u horgala xuuxda la hayaaye, waa xurufsi mawliidkanay xeruhu qaadaane, badow xoola haystiyo habraa lagu xaduuraaye, mar haddaan xadiis iyo Qur'aan xarafna loo haynin, bidca laguma xiiqee naftaa laga xoreeyaaye. Bidca laguma xiiqee naftaa laga xoreeyaaye, culimada xumaataa markay madaxda xaabayso ama ay xafiiskiiyo kursiga wuxuu sul duubayso, iyagiyo xukaamtuba dulmiga kama xishoodaane, sidii faras xawaaraynaya oo xawli ku ordaya, iyadoo xujadu muuqatay xarafka jiidhaane, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede. Balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede, xabashida kolay tahay haddii loo xawilo biilka iyo xaar walwaalada kufrigu xeerarka u dhiibto, xaq inay yihiin bay wallaa xagaf ku siiyaani, xabsi iyo nin sheekhoon ku jirin xero rag lootay, xabad iyo asaan cidi ku hayn warama xiiraaya, ama aan jahligu waa xumye lagu xisaabaynin, ama aan xanuun lagu ogayn oon xisku hallaabin, nafta waa inuu ka xafidaa Xumaha waaweyne marse hadduu wixii laga xarimay ka xafidna waayo xatooyada wadaadkay bulshadu xaq u malaysaaye. Xatooyada wadaadkay bulshadu xaq u malaysaaye, xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine, waxaa loo xawili muxaqiqiintii. Ma xukumine waxa loo xawili muxaqiqiintii, xarbi iyo jahaad loo saftiyo goob xinjiri taala, sawaariikhda xiintiyo markay xayata baaruudu gaalada ninkii xoojiyey ee xayda ka caddaystay xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine, waxa loo xawili muxaqiqiintii. Ma xukumine waxa loo xawili muxaqiqiintii, xubbii nimaanu haynini waxyiga abid xurmayn waaye, mar hadduu shareecada xaqiro xeerna fulinayo oo wuxuu ibliiskuu xardhiya xaashi kala haysto intaasoo xumaataa ninkii lagu xaqiiqeeyey xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine, waxa loo xawilay muxaqiqiintii. Ma xukumine waxa loo xawilay muxaqiqiintii, xaflad faranji iyo meel xiliya xarunta shaydaanka halkaa sinada lagu xoojiyee lagu xayeysiiyo culimadu inay xaadiraan waa cilmiga xoore. Culimadu inay xaadiraan waa cilmiga xoore, ha yeeshee raggii xaabi jiray ka xabi maayaane, baadari saliibkii xidhay oo ku xaragoonaya iyo caamadii xoojisay waa xadgudubteene, dhaantada inaad la xijisaan xaashe ma ahayne, xabaalaha nasaarada ninkii xalay ka duubyaayey mar hadduu xaliimka u bariyey oo lagu xaqiiqeeyey xadka kama tallaabine, dambuu soo xatoobsadaye inkastuu sidii xoola diday xera ka weydaartay bal inuu xakamaha dabcay toobadda xusuusto xilligiyo ayaamaa xigiyo xaaladaan dhowro, xilligiyo ayaamaa xigiyo xaaladaan dhowrno.
Dhowro. Waayahay Cumar wada.
Cabdalla, waxaan u malaynayaa dee runtii sharaxa markii hore abuu ina siiyey abwaankuyi.
Waa sidaa.
Mawduuca uu kaga hadlayay, laakiin waxay ila tahay horta ninkaa odaygaana nasaaxay malaha u tahay oo isaga de malaha kolley gaadhay, isagana kolley waxaan umalanaya xusuus bay u tahay. Waxaan runtii baraarujin lahaa beytka maxaan ku dhahay xig iyo xoox abwaanku gabigiisa uu kusoo daray.
Waa ka
Da-yarta waxaynu isku daynaa inaynu u yareen iftiimino wixii yar adag adkani ka muuqato.
Loo yar jilciyo. Waa sidaas.
Marka dee xigta kole waxaan u naqaanaa xigta geela marka mar labaadka la liso ayaa la dhahda waa xigsin.
Waa la xigay.
Ha, abwaankuna wuu inoo sharaxi doonaa.
Waa la xigay.
Xooxdana waxaa la dhahaa xandhada inta kusii jirta intaanu geel xooluhu aanay godlan, godolka ka hor Ayaa la dhahaa xoox.
ayaa la yidhahdaa.
Marka xoox baa igu hadhay.
Maantana xig baa igu hadhay.
Maanta xig malihii xooxdii ayaa ka daba socdaa ayaa Cabdillah.
Bal hadda yar sharax haddaad.
Waa saasun Cumar sharaxay.
Waa
Ha, loo dhaaf maayo Cumar. Cumar isaga af Soomaaliga ga yaqaanay.
Kolley guud ahaan wuxuu ku socday gabaygu waa wuxuu ku socdaa waa culimada sidaas oo kale baydhbaydho oo maaragtay dariiqii saxa iyagoo arkaya haddana ka yar tallaabsanayo saa uu sheegay dee isaga wadaadkaa uu kusoo baxay gabaygoo kalea.
Wuxuu Baydhbaydho dee,
Bal hadda kusii dheeraan mayno ee waxaynu uga bixi uun Axmedoo aan ka sugno gabaygii Shanaad haddii Alla ka dhigo.
shanaad. Iyo madashan caawa.
Ha.
Waxaan jecelahay haddii Ilaahay inoo ogolaado laba gabay oo koob kooban oo midina gabaygii tacliinta yahay. Alla shiinkii, subxaanaka yaa cadiim, waad i xusuusisay warsooniga.
Hoos jeebadu igu jiray.
Waryahe, waayahay.
Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaan Allah, Ilahay baan xilaawin.
Hoosta ka yaraysta.
Waa sidaas.
Waa yahay. Gabaygii shiinka ahaa horta gabaygaasi wuxuu ka hadlayay xijaabka haweenka. Aan sharaxno xogay muqadamaan ka bixinayna gabayga.
Waaya.
Waayo waxaa laga yaabaa ragga inaga aynigeenaas iyo wixii lamida mooyaane, dhalinyarada iminka joogtaa markaan gabaygana dhegeystaan inay fahminba wuxuu ka hadlayo.
Waaya.
Waayo wixii aan ka hadlayay berigaas uu ka hadlayay gabaygu waa laga soo guuray. Gabaygan horta waxa weeyaan de waa 88-kii baan filayaa inuu ahaa.
88-kii.
Ayaan horta tiriyey, laakiin markaan dadka u sheegay 89-kii iyadoo tirsan yahay baa nuqaxii nagu dhacay.
U sheegay. Waa iska saas ah.
Markaa inta badan aanu taariikhda waxaan ka soo qaataa maalinkaan sheego un.
Waa sidaas.
Laakiin maanta Maanta soo baxan ma Ha, marka xilligaa wuxuu u eegaa xilli kala guurahoo haweenka Soomaalidu labiskii hore ee khafiifka ahaa ee jirku ka muuqan jiray ayay ka soo guurayeen, waxayna u soo guurayeen xijaabka iyo dharkan asturka markay in badan dee diintii fahmeen, dacwadii waxoogay soo socotay, in badan soo socotay.
Soo baxan weyn. Ama soo baxa weyn.
Markaa haweenkii markaa xijaabka qaadanayay iyo dhalinyarada rag iyo dumarba dacwadda waday, dacayaad fara badan iyo dhib fara badan baa yaa lagu hayay.
Lagala horreeyay.
Waxaa la odhan jiray markaa dacayaadkaasi kuwa dee wadamada gaalada kasoo fulay oo dowladdiisu haddana dowladihii iyo waxay sii wadeen oo caamada dhigta loogu tuuro oo mufsidiintu iyo faasiqiintu kasii faa'iidaysato oo waxaasay ahayd. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah waxay odhan jireen waa kiristanoo waxay isdadadayaan, shaabad baa dhabarka kaga taalla ayay odhan jireen.
Waa iftiraagii buu ahaa.
Iftiraag iyo waxay dadku hadli jireen waxbay ku qarsanayaan adigu waxyaaba aynaan imkaan ka sharxi karin oo fara badan ayaa halkaa iyo waxdad iyo oo intii magaca bedela magacii waxaas shabaab la odhan jiray waxdad, waxbay dadayaan iyo uur bay qarsanayaan iyo Garacay bay adigu aflagaado fara badan oo qeyr caadi ah.
Iyo waxdad iyo Aflagaado badan.
Propaganda kolka xijaabka ku socda buu.
Ku socday buu ahaa. Dhalinyarada rag iyo dumar may way ku socotayoo rag iyo dumarba waa dacaayadda waa lagu waday oo dee idaacadahana waxaa ka socon jirtay waa marakudheg iyo waa siiflabood iyo waa waxan iyo wixii dee gaalku yidhaha hadda waa laga daba odhan jiray.
Waa sidaas.
Marka halkanna dee saasay ahayd.
Waan gartay.
Marka bilxaqiiqa waxaan ilaahay ku maxaa ilaahay baa horta mahadle waafajiyey in fara badan oo kamid ah maanta dib madharka waddankeena ka muuqda waad aragtaa.
Alxamdulilah.
Waxaanan aada ugu mahadnaqaya haweenkii u dhabar adayga xumaanta ayaa xumadaa lagu hayay ee xejistay caqiidadooda ee labiskaa maaragtay ee sii faafiyey.
Aad iyo
Ilaahay ka abaalmariyo.
Marka gabaygu sidaasi.
Gurigiisa gabayga abwan.
Gabayga waxaan magaciisa horta la yidhaahdaa Shuushka Gaalada. Shuushka Gaalada oo waxaan dee ummadda ka dhex qaylinayay shuushkii gaaladu ahaa moogta.
Waa sidaas.
Waa garat soo maaha? Gabayguna waa iska kooban yahay. De markaa gabaygu ma iska bilaabanayna. Shaxda gabaygu waayadanba way yara shakaalayde, shaxda gabaygu waayadanba way yara shakaalayde, marse hadduu shinkiisii gooshida iyo uurkayga sharcigan ku taageerayaa shiikhay waa hore. Sharcigan ku taageerayaa shiikhay waa hore, shabaabkiyo waxbaa kala dhex galay shicibka qaarkii, wixii badowda lagu soo shubaan shaafi leeyahaye, shakigan ku daaweynayaa shuushka gaalada. Sheekigan ku daaweynayaa shuushka gaalada ee shalmad dhemela toob shanana iyo shuluga iimaanka sharabaada shabagii indhaha lagu shareerayay dharka hilibka wada shaamil ee diintayadu sheegtay, shabad xidhatay shay waasiciya shaadirka islaamka oo aan shuruudii ka tegin shaaca laga qaaday waa sharaaf inuu soo kordho shaahid loo yahay. Waa sharaf inuu soo kordhoo shaahid loo yahay, gabdhihii shafkiiyo beerka iyo shirixu ku muuqday ee dirica shaandhada matala shalay ku faanayay, haddii aan shareecada la barin shubuh ma da'yeene. Haddii aan shareecada la barin shubuh ma da'yeene, sidii faras shir rabe loo wado shiriisa soo taagay oo shaal xadhiir iyo taliyo shucubka laalaado, sidii faras shirabe loo wado shiriisa soo taagay oo shaal xariir iyo taliya shucubka laalaado oo agabka lagu soo sharaxay, Sheeda lala yaabo shigshin dumara goortaan arkoo marashu laageeyey, iyagoo iswada shaaximay oo shubaya tawxiidka oo agabka lagu shuuriyee sheegan wada qaatay, shibanaanta aadaabtali iyo shoobihiyo nuurka iyagoo shamaaxinahayo soo shamiray diinta, shukriban raxmaanka u naqaa sheekhada kacay. Shukribaan raxmaanka u naqaa sheekhada kacay, hablaha jidhkoodii shaqlay ee shaasho ka ilaashay, shatar iyo xumaan lama tusiyo shuqulka qaarkiiye, mana shuhaysto kii shiqibahee dumarka sheemaaye, mana shuhaysta kii shiqibahee dumarka sheemaaye, rug shareeran iyo meel shishoo shimiqa mooyaane, inkastoo sharaab iyo agaab shiilan lagu sooro shaaraca gasiin kuma cunaanshaha kolay tahay. Shaaraca gasiin kuma cunaanshaha kolay tahay, shamse hoyatay waa ceeb hablaa shacabka meeraaye, shaleemada intay wada galaan kama shirbeeyaane, shirka beledka kama qayliyaan shaaca waa beri. Shiidhka beledka kama qayliyaan shaaca waa beriye, shayaadiinta lama jaalisaan lamana showraane, shido iyo xumaan lama tusiyo sheeka baraleeye, shalow kama dhacaan horor intay shilin ku raacaane, sheelow kama dhacaan horor intay shilin ku raacaane, ragga jidadka kuma shaaqibaan mana shu'aystaane, shan kastoo la shuushaamiyo loo shukula weedhaa shilal kuma qashaan bahalladii shanabta dheeraaye, shilal kuma qashaan bahalladii shanabta dheeraaye, shaadali xabaal loo karshoo laga shallaadayo, shirkiga iyo khuraafaadka iyo camalka shaydaanka, shifa iyo caruur kama baryaan sheekhya googo'ay, shiifo iyo caruur kama baryaan sheekhya googo'aye, shuucigu hacaa iyo bidcada fooxa shidataaye, shuucigu hacaa iyo bidcada fooxa shidataaye, shanta faradka kama caajisaan mana sharaystaane, shuwaalkiyo sunnaa kama tagaan sheegay nebigiiye, jahligu waa shaqaabada markii shabaga loo gooyey, shuwar iyo axsaab bay dhugteen suurada shilise, iyaga sharaxa aayadaa shaqalka dhadheere, iyaga sharaxa aayadaa shaqalka dhaadheere, ninka yidhi shahaadan qiray ee sharafka diidaya waa shaamareer iyo amuur laga shisheeyaaye, wax badan oo islaam shaabahdiyo sheegataa badane, marse haddaan rag shaabuug la dhacaa shiqibka loo haynin, shaksi waliba waa shariya khayr wuxuu shaqaystaaye, shaksi waliba waa shariya khayr wuxuu shaqaystaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Saddex beyd baan kala horreysiiyey oo marka maaragtay jahligu waa shaqaabade ayaa ka horreysay, sha'nigooda kuma koobi karo shinka maansada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow.
Halkaasaynu kaga dhaqaajinayna.
Horta gabaygani wuxuu hiil u yahay gabdhihii xijaabka qaatay ee xilligaa weliba jidhkooda asturay ee u dhabar adaygay dhibaatadii xilligaa soo gaadhaysa. Yacni taariikhdu gabaygu wuxuu ku fiican yahay wixii na geeyey xilligaa, wixii joogay iyo sidii loo arkayay xijaabka, siduu isagoo macneeyey oy dad badani yacni maaragtay shaydaanku dee maaragtay siduu cadow lahaaba iyaguna shaydaankii soo raaceen ay cadow lahaa, laakiin haddana waa laga guulaysto dee tii Ilaahay Xaqii baa soconaya moogta.
socotay, ha.
Mid kale aan ku daro oo yacni gabadha xijaaban markay xaggaa ka soo baxdo, nin kasti wuxuu doonay ahaado, xataa hadduu xumaan u jeedo gabadha uu ka baydha.
Ka beedha, ha.
Waa waxyaabaha xijaabku uu dumarka uu ugu wanaagsan yahay.
Oo
Waayo Cumarow.
Cabdulla, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan runtii oo soo sheegtay Waxaan ana ku dari lahaa quruxda ka muuqata dumarku markay xijaabkooda ay qaataan ee ay raxan raxan wada socdaan, Macnaha amarkii Ilaahay oo la qaatay ayaa kutusaya, ayaa qurux ku dhantahay
Socdaan.
Qurux ku dhantahay.
Sha'niga iyo quruxda iyo sharafta ka muuqata ayaad runtii aada iyo aada ugu farxaysaa oo aad dareemaysaa.
Yuu wataa.
Waxaa kale oo gabayga abwaanka ku jirta dhowrsoonaanta markay dariiqa marayaan ka muuqata.
Edebta.
Runtii sida dee quruxda badan ee xishoodku ka muuqda ay dariiqa u marayaan, oo gabadh markay xijaabka qaadato waxaad arkaysaa iyadoo dariiqa koona ka maraysa oo aan dhinacay maan labada midna eegin.
Si Aadaab lagu socota.
Dee iyada lafteeduna ku darso oo iyagaa sharaxa aayadaha shaqalka dhaadheer inay dee ahlulcilmi yihiin hablihii, ay aqoon diinad leeyihiin ayay kutusaysaa.
Iyo tilmaamaysaa.
Marka runtii horta waxaan umahadnaqayaa marka hore abwaanka, Abwaan Qorane, oo runtii dumarka xijaabka qaatay gabaygiisa ugu hiiliyey.
Ugu hiiliyey.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dumarka amarkii Ilaahay qaatay xijaabka oofiyey ee runtii xaragadooda ku muujiyey, amarka Ilahayna qaatay ee sharciga dabaqay. Fariina waxaanu u gudbinaynaa dumarka inta kale hadhay ee iyagu aan xijaabka qaadanin, aan odhan lahayn bal idinkuna Ku dayda dumarkaa kale oo xaragada ka qayb qaataya sharciga oo idinkuna xijaabka qaato, shirkiina Astur ayaan odhan lahaa.
Ku dayda. qaata. Waa kaa. Iyagana Ilaahay haynoo soo hadeeyo.
Iyagana Ilahay noo soo hadeeyay insha Allahu tacaala. Waayo Cabdallah, runtii xijaabka gabaygu uu ka hadlayo, dee xijaabka horta sideeda dumarku gaar u yahay oo ragga xijaab lama farin.
Waa sida.
Dhaqan ahaana inagu Soomaali ahaan markaas dumarka muslimiinta kale laga yimaado, dumarkeenu marxalado badan ayay soo mareen, oo dee boqorkii iyo dhaclihii iyo maxaan ku idhahdaye maryo kale oo
Ay soo mareen.
Garayskii.
Garayskii iyo duruuc kala duwan iyo shalmad ballaadhan oo la huwado iyo marka bal hadda abwaanka waxaynu weydiin lahayn inuu noo yar sharax, Cabdulla, waynu weydiin lahayn bal marxaladahan kala duwanaaye ay soo martay xaaladaha dumarku ee ay ku sugnaayeen xagga marka labiska laga hadlayo, inuu sharax yaro kooban
Waxaynu horta dee halkaa malaa intaa way isla wada garanaynaa. Intaa qaybaha hore dee adaa soo sheegay oo iyagu ku noqosho Ma laha.
Malaha.
Xilliyadii dambe dee dadku reer magaaloobayey, waxaa aada iyo aada haweenka Soomaalidu ay ugu badnaayeen diric wil ah oo khafiifa, magacyo badan oo kale waa lahaayo, oo magacyo badan bay dee dharku lahaayeen oo kala duwanaayeen.
iyo wil
Wil iyo beer.
Laakiin beer maqariye marka laga hadlayo, wuxuu ahaa diric khafiif ah oo bimacna alkelima aan qofka dumari markay xidhan tahay jirkeeda meel qarsooni aanay ku jirin.
Aan jirkeeda waxba ka
Waxaa kaloo la socotay markaa iyaduna shalmad yaroo iyana saasoo kaloo khafiifaho labada garab sidan uga ridi jireen. Waxaa iyaduna xilligaa jirtay, dowladdii xilligaa jirtay, inay haweenka kusoo rogtay hablaha iskuullada dhigtaa inshaar iyo surwaal, maca daalika shaarku uu yahay gacmo gaab, oo haddii oonu gacmo dheere inuu soo talato laga jeexo oo laga bartaa macallimka kaga gooyo. Markaa waxaa xilligaa aada iyo aada u intishaaray oo socday oo lagu faani jiray dood googorad yaroo iyaduna laba waar gebigeeduba ah oo khafiif ah, oo googorada waaweyn bay berigii hore dumarku xidhan jireenoo la odhan jiray macawis, googorad macawisa bay dumarku odhan jireen. Markaa waxay ilaa shan waaroo waxay ahayd laisu geeyey. Markaa markay soo ururiyeen dee jirkooda dhan wada qarin jirtay. Markaa kaas waxaasoo dhan waa laga yimi xiliyadaa in markii selan dhowr iyo toddobaatanaadkii ilaa toddobaatanaadkii markii lasoo gaadhay, adigu lix dhow lixdan wixii kasoo dambeeyey, bahalkaa diraca ahee qaawanaanta ayaa alaabtaan kasoo sheekeynay ayaa intishaartay oo aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu faaftay. Markaa xiliyadii dambe waxaa iyaguna soo yaro kordhay hablo wadaadii ay bilaabeen toob gacmo dheeraah iyo shalmad laban laaba. Kuwaa qudhooda waa la dheeracayn jiray, waa la xidhxidhi jiray.
Xijaabun bay dee.
Xijaab baha iyo xijaab buhaa. Xijaab buhaa.
Jirkooda Qarinayaan.
Jirkooda qarin, xijaab buhaa.
Waa sidaas.
Oo intaan xijaabkan caadigeena soo gaadhin kuwaasaa markaasa kuwa ayaga qudhooda dhaleeca fara badan, waxdadii la odhan jiray noocyadaasay ahayd. Marka intaasaynu kusoo
Kolkaa yacni xilligaas waa xilligii laga guurayey ee xijaabka ay culimadu dadka maaragtay Inta badan la baray ee lagu wacdiyey, ay qaadanayeen waxa propagandahan iyo dacayadu soo baxday.
bartay. Ay Bilaabmeen, waxa weeye.
Waa xilligaa waxaad gabayga ugu hiilinaysa.
Gabayga,
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aynu u dhaafno uun gabaygii Lixaad aynu nidhaahno.
lixaad.
Axmed, caawa kaa hadhi mayno, meel aad noo gaadhsiisaba.
Intii alla qadaro waynu wadi doonaa. Gabaygii yaraa tacliinta.
Waaya.
Isagoo waa gabay iska caam ahoo dee wakti kasta loo baahan yahay oo La ugu hiilinayo oo ku jeclaysiinaya ardayda afka Soomaaliyeed ku hadasha Waxbarashada.
waxbarashada.
Waayahay, gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Iftiin. Waay, gabaygan iska bilaabanaynaa.
Waad bilaabi kartaa, waaya.
Taariikhda uu soo baxay miyaad xasuusataa?
Taariikhda waxaan filayaa inuu ahaa 97-kii baan jeclay, saasaan malaynayaa.
97-dii.
Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama haga ee. Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagee, waa sida arooriyo shamsiyo ogta waa beriye ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inaad asqowdaaye. Ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inaad asqowdaaye, marna waa arsaaqiyo waxaa dib ugu aydaaye, omos iyo abaariyo adoo bacadku aynfaaday waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataaye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataaye, waana ila dhaqaalo ma gudhaa dhexda jiilaale. Markay dunidu wada iilantee sabigu ooyaayo waa ramad irmaanood markaa abid ku maashaaye. Waa ramad irmaanood markaa abid ku maashaaye, marna waa asbaabaha nafluu ku intiqaalaye, marna waa awoodaad filka kaga adkaataaye, marna waa ilays oo xaqaa lagu ogaadaaye. Meerna waa ilays oo xaqa lagu ogaadaaye. Ummi haddii aad tahay talada waad kaan fariirtaaye, halka nolosha laga soo unkee laga abbaarayo isaga indhaha ku furo ku agaasimay. Isaga indhaha ku furo ku agaasimaye, ilaaladan hawada loo diriyo uumiyaha guuray, xindigaha agtoodiyo dayaxa lama abbaareene, waa agabka lagu gaadhayaa meelaan la aqoone. Waa agabkan lagu gaadhayaa meelaan la aqoone, in muddaa adduunyada qolyahan uu ololeynayey aqoon ee sida maroodiga arbaha adhaxdu weynaatay, aqoon iyo ismaqal bay laxaadada ku yeesheene. Aqoon iyo ismaqal bay laxaadada ku yeesheene, jahligu waa alhuume markii udubka loo siibey. Afrikada madowbaa fadhida ilki geerida ee aanada qabiilkiiyo dilkiiyo eelkan bixi waayey, isaga waa baa fakriga aqalkan u yaale. Isaga waa baa fakriga aqalka noo yaale, ha yeeshee waxay eedaybaan ku akhriyi qaare. Isticmaarku awlaada waa abab xumeeyaye, inankii gumaysigu afbaray aamin noqon waaye. Inankii gumaysigu afbaray aamin noqon waaye, anfac male aqoontaad filkaa ugu adeegtaaye, afka iyo hiddaha waa nacaan. Saad u aragteene ogobey, anaaniyada iyo gaalisu ekayntu waa waxaa addoonnaga dhigiyo awr la dhaansado. Waa waxaa addoonnaga dhigiyo awr la dhaansado ee intase Oroba laga maamulee loo arriminayo ee haludiinkiiyo waxyiga la asaraarayo ee diinta laga ooman yahay taalla agaheena afada jirta waa midaan abid dhammaanayne. Afada jirta waa midaan abid dhammaanayne, haddaad se adigu edeb yeelato buugga ku egaato, aad macallinkaaga aqbasho ood waalidka adeecdo, adigoo islaamaad cilmiga ururin doontaaye, inamiya gabdhaba waxaad tihiin uu dhowaan baxaye, ogow qalinka duulkii umiimarad beelaane, ogow qalinka dumad jaahili abid maraystaan.
Waayahay, Cumar waata.
Cabdallah, runtii dee gabaygu isagaaba siraxayo. Gabaygan Iftiin Runtii isagaaba sharaxaya oo dee murtida ku jirta qof kastoo af Soomaaliga fahmaya wuu kala soo bixi karaa baan malanaya. Haddaynu wax ka tiltilmaano, laakiin bal beydkaa ka waran: inankii gumaysigu wax baray
Waa sidaa.
Afbaray.
Afbaray Aamin noqon waa.
Aamin.
Waxay kutusaa jiilkii hore ee imika gabayadii horena ku jirta inu ka cabanayno maamuladii iyo magaranaysaa dhibaatada ay ka timid ee nagaga timid. Beydkaasaa si kooban inoo tusaya.
U tilmaamaya.
Waxa laakiin nasiib wanaaga jiilka maanta jooga inay ka nasiib badan yihiin kuwii hore oo shareecada Islaamka wax badan ka fahmay.
Aad iyo aad.
Aad moodo inay wax ka runtii ay wax ka qaadanayaan. Marka waxaa kaloo kutusaya dee gabaygu wuxuu kutusaya tacliintu inay tahay wax qofka raaca oo la socdo oo meeshuu joogaba.
Markay abaari dhacdo iyo sida iyadu ku raacayso.
Ha, macnaha hanti la socoto qofka oo magaranaysaa aan kaa hadhaynin.
Aan kaa hadhaynin.
Waxa kale oo iyana xusideeda mudan, waxaan xasuustay sheekh ka mid a culimada waaweyn ee Islaamka oo la yidhaha Ibnu Qayim ayaa markuu cilmiga ka warramayo waxyaabaha cilmiga ay ku kala duwan yihiin iyo maalku ayuu ka hadlaa. Markaasuu deetana wuxuu keenay ilaa 40 qodob buu soo dhigaa. 40-kaa qodob waxaa ka mid a idhaa cilmigu, maalku wuxuu u baahan yahay inaad adigu ilaaliso, laakiin cilmigu isagaa ku ilaalinaya.
Waa kaa. Isagaa ku ilaalinaya.
Saa ku ilaalinaya xaqiiqa.
Oo maalkii waxaad u haddii aad ilaalin weydo oo aad dee daba socon weydo, uu dayacmaya.
Wuu dayacmaya.
Waa sidaas.
Laakiin cilmigii isagaa gaar kaa hayo oo
Waa ku ilaalinaya.
Ku ilaalinayo.
isagaa ku ilaalinayo oo askari ku ah.
Waa kaa.
Wuxuu idhaa waxaa ka mid a maalkii waxa weeyaan haddii aad bixiso wuu nusqaamaa, laakiin cilmigu markaad bixisaba
Waa sidaa.
Ma nusqaamo.
waa sii siyaada meene siyaada.
Ma nusqaamay, wuu sii siyaadayaaba.
Caawa haddaad cashar dhigto waxaa laga yaabaa intii aad ka taqaanay in kale kaaga sii magaranaysaa aa korodho.
Ha. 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 Dad kalena waad u biirisay cilmigii ayay ka dhigan tahay.
Ha, haya Cabdalle.
Ha. Ha, waa sidaad sheegtay oo marka hore gabayga wuxuu nagu tusaaleynayaa aqoonta halka lagu gaadhay iyo faa'iidada ay leedahay ayuu guud ahaan inoo tilmaamayaa. Laakiin aqoontu haddana wuxuu ina tusay aqoontu inayna ahayn sida aad sheegtay in deed af gaal baan wax ku bartay, cilmi gaal baan bartay, oo gaalkii aad ugu shaqayso oo siduu u fikiraya aad u fikirto, inay aqoontu sida ahayn.
Weel wax lagu shubtana.
Wax lagu shubtay aanad noqone, aad noqotay mid dadkiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa ugu intifaaco wax ugu tara.
Aada noqoto. Sax.
Ta kale Axmed de isagu waa gabayaa oo Soomaalida raggii hore gabi jiray amba wax alifi jirayna aqoonta kamay hadhin iyaguna, oo aqoon la'aani waa iftiin la'aan ayay hore u soo yidhahdeen, dadka ugu baraarujinayeen iyagoo le inay dadku ay wax bartaan.
Soo yidhahda. Aad aad iyo aad, aad iyo
Waa aqoon ya aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilis la'aan. Ayaan ka xasuustaa kelmadihii buu odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Qarshe.
Cabdullaahi Qarshi.
Marka nin kastoo gabayaa oo dee caqli Ilaahay siiyeyba xilligiisa waxbarashada wax ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay sidaasuu ummadda ugu baraarujiyaa.
Waa garanaya.
Waayahay, bal hadda haddeed waxaan u malayn gabagaboyaan haddeed ku jirnaa.
Ayay ku jirnaa, maxay noo
Ha, waxaa inoo hadhay hal gabay oo wiilkii yaraaye aan dhalay oo aan yar baydhbaydhay aan ku waaninayey,
Maxaad inoogu daray? Ha. Ha.
Walla ilaa waan u baahnay kaas.
aan isleeyahayna tacliintan aan ka marhnayn. Allahuma salli calaa Maxamed.
Gabaygii toddobaad baanu noqonaya, Cabdullah.
Kolley waalidkii ubad dhalayna waxaan filayaa inuu howlaha aniga iga haysto ninkaas, howlahaas oo kale inuu isagana ma garanaysaa.
Ha. Ha.
Ay ka haystaan
Marka adigu uu yar baydhbaydhay
Nin kasta waa haysata
u baahan
wiilku, dabeetana in badan baan waanwaaniyey.
waa adduunya. Ha.
Adigu waxbarashadii uu ku yaraa sigsaagay,
Ha.
rakaab xunxunoo uu la xidhiiday noocyadaas. Markaan in badan af Soomaali kula hadlay baan balgabayna ku day.
ha ku day.
Markaa gabaygan yar magac
Halku dhigidka gabayga iyo waqtigaa tirisa.
isagana Allah ku anface.
Allah.
Gabayga dhallaannimo, dhallaan baan u bixiyay, dhallaan dhallaan.
Dhallaan.
Anuu dhow fogeyna waa ayaan dhow imika malaha ilaa 4-5 bilood meelaha ka hor ayaan filaya inuu ahaa. Aduu 92-kan un dee waxaan leeyahay 2001-dii buu ahaa, 11 buu ahaa.
11-ka.
Waaya, marka waxaan kusoo ururinayaa gabaygaas silsiladii aynu soo wadanay, gabaygaa Dhallaan ayaan kusoo gabagabeynaya caawa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa inagu
Wixii ka dambeeya sidii Alla ka dhigun bay noqon doontaa, laakiin waynu isku dayay iyagana inaynu intii tamarteenna ah aynu halkaa ka sii wadno waxaynu duubi karro ee aynu isleenahay ummadda ayay nacfi u leeyihiin, dadka iyo diinta iyo dalka.
waynu insha Allah.
Waaya, Cabdiow dhallaannimadu waa dheelal oo kale ee, Cabdiow dhallaannimadu waa dheelal oo kale ee, dhalanteedka maatidu marbay dhabu malaysaa ee dhugan maysid waayaha dhulkiyo dhowrta kula taale.
Dhuugan maysid waayaa dhulkiyo dhowrta kula taalle, dhandhabba lagu hallaabaa jirtoo dhagari hoos taalle, dhallinyarada qaar kula da'a oo dhoohan baa badanee dhanka agaale, layskuma dhajiyo dhooba jiifyada. Dhengagaale layskuma dhajiyo dhooba jiifyada ee dar kaloo shareecada dhigtoo dhuuxaba badane, hadba kii ku dhaamaa qalbiga lagu dhoweeyaaye, markaasa dhagaa loo furaa weedha ka dhimane. Meerkaasa dhagaa loo furaa qaybta ka dhimane, dharkayn iyo sun lama dhuunyadiyo xabag dhunkaaleede, dhanna kuma wanaagsana kuwa dhaqan wadaagtane haw dhuran dhafoor xiirada dhaxa laylkii. Dhuran dhafoor xiirada dhaxa laylkiiye, laftan dhabarka haysiiyo gacmaa dheefta lagu quuto waxba u dhiman dharaarahan, lugii dhiibsanaan jira ee dhudhumadu tallaabada laxaad uma dhaqaqaane. Dhudhumadu tallaabada laxaad uma dhaqaaqaane, dheeldheeli baan ahay sidii laandhow aan baxay, dhuunigu qadhaadh buu barhkii dhadhamayaaye, ma dhakoolo leyl dhexe markaa dhagida jiiftaane, waxaan ahay nin dheelimanayo dhowr xanuun qabay. Waxaan ahay nin dheelimanayo dhowr xanuun qabaye, dhabta maraad ku jiiftiyo haddaad sare u dheeraatay dhimaad arage, waxaan kuugu siday dhiilka cadhiishacaan ahee dhiilkii aankuu buuxiyaad weli dhammaysaaye. Dheebta maraad ku jiiftiyo haddoo sare u dheeraatay dhibmaad arage, waxaan kuugu siday dhiisha caanaha ee dhiilkii aan kuu buuxiyaad weli dhammaysaaye, waxay hooyadaa ku dhigtaa dhuuni gooniyahe dhaxantiyaadu aroortii markaan dhadeeda jiidhayo, waxaan adiga kaa dhowrayaa dhiifta gaajada. Waxaan adiga kaa dhowrayaa dhiifta gaajada ee ha yeeshee dhawaaqaan ku idhi kuma dhaadhicine. Dhaldhalaalka waagay ardadu dhagax ka siiyaane, dhurwaagaa habeenkii ciya oo gama dharaartiye hurda kama dhargo, sow maruun dhabuma falootid. Dharqashada cilmigu waa halkuu rag isku dhaafaaye, dhalan dhoolka jilaaladoo dhammaasan oo liita waa dhool hilaaciyo xareed dhaanka loo raro ee baddan dhumucda weyn iyo beriga dhayda laga maalo, ogow dahabka laga soo dhuriyo, dheemantiyo luulka dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne. Dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne, gantaalahan dhuyaalee dhacmeed dhamacda moodayso iyo qalabkan dheeraynayee dhaaxa lala yaabo, dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne, dhakhtarrada wadnaa kala dhilaa ee dhiigga kala shiilaayo, qagabkan lala dhaygagee iyo agabkan lala dhaygagee dhoorku nagu daalay ee dunidii goob qudha ka dhigay, dhalan wanaageeda dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne. Dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dhehnayne, waa waxa dhaqaala unkee dhaaba aadmiga ee dhulka oo abaarsaday. Haddaad dhere ka soo weydo isagaa dhabbada kuu sahliyo dhoofka debedaaye, dheeldheel wakhtiga kaaga tegey dhiilla kugu reebye, cishadii ku dhaaftana waa dhaawac kugu yaalle, abow wakhtiga hayska dhumin yaanad dheeliine, abow wakhtiga hayska dhumin yaanad dheeliin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Halkaasaynu ku gabagabayneynaa habeenkan caawa ah. Wabilaahi towfiiq. Wixii ka odhanaysaa geedinta le kale.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Horta gabaygan qudhiisu waa gabayada culculus buu ka mid yahay.
Horey waxaan u maqli jirnay maanse loo tiriyo waalidka, matalan hooyada kaalinta ay kaga jirto, yacni oo nin rag badan oo gabayaay hooyada iyo maaragtay si usoo korisay iyo dhibaatadeedii iyo waxaabay ka hadleen iyo ammaanteeda. Iminka waa waalidkii oo ilmihii la hadlaya gabayga Axmed, oo ilmihiisa, yani inankiisa keliya kuma koobne, dhallaan carruurteena oo dhan, carruur oo dhan, waalidkii ilma dhalayba ilmihiisa, nin ilmihiisii la hadlaya oo kale iyuu u yahay. Marka dee adiga arki dee, bal hadda maxaa adna kaaga soo baxa?
Horta waxaan leenahay ninkii gabaygan loo tiriyey Ilaahay ha ku anfaco, laakiin waxaan runtii la ka faa'iidaysan doonaa dad badan oo kale oo waalidiinta ka tirsan. Haddii aan abwaanka su-aal ka weydiiyo, ma u gudbisa ninkan horta gabayga? Ma Waa akhriday.
Haa, waa u gudbiyey. Waa u akriyey. Haddii aan aniga ciwaan yaroo bogos yar u leeyahayna waan u geliyey, isagoo duubanna waan dhegeysiiyey.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, waana runoo Ilaahayna dhammaan carruurta hainoo hadeeyo, dariiqa toosanna Ilaahay inagu soo rido. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Caawa halkan ilaa 7 gabay iyaad xaggan noogu soo qabatay. Waa caajiladii labaad ee aan halkan studio Alxuseyni aan ku qabano oo gabayadii Axmed Colaad Qorane ahaa. Waxaana filayaa caawa inaan halkaa kusoo gebagabeeno haddii Alla idhaah. Waxaan u wareejinayaa Cumar si uu inoogu soo xidho barnaamijka.
Cabdullah, waad mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, madasheenan oo ah madashii labaad oo marti sharafka koowaadna uu ahaa Axmed Colaad Digaale Qorane.
Xuseen oo guriga
iyo Xuseen iyo Cabdulla Xaaji Cismaan oo barnaamijka qeyb libaax ka qaatay, Xuseen Nuur Axmed oo kamarada inoo hayay, iyo aniga oo ah Cumar Maxamed Maxamuud. Madasheena tan ku xigta ee saddexaad intaynu isugu iman doono, waxaanu leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.